Way saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadli doonaa inaynu isla eegno entryada ugu fiican ee nidaamkan aan isticmaalno ICT model iska kala duwan ay leeyihiin. Waxaynu ku bilaabi doonaa oo aan ka hadli doonaa liquidity type-ka koowaad ee maanta aynu casharkeena kusoo qaadayno oo noqonaya liquidity sweep. Okay, liquidity sweep sida entry ugu qaadana. Horta marka koowaad waa inaad ogtahay in liquidity-gu yahay calaamad maxay ah? Calaamad reversal ah. Mar walba waa inaad niyadaada ku haysaa meesha liquidity ka dhaco in means uu reversal yahay. So markaad heshid, wuxuu u jeesan doonaa suuqu amba wuxuu target gareyn doonaa maxay? Wuxuu target gareyn doonaa structure ka soo horjeeda oo daciif ah si uu suuqu u burburiyo. Waxaan u baahnay markaa in marka koowaad isha ku hayno areayooyinka key specific ah amba areayooyinka muhiimka ah ee suuqa wax weeyaan aynu reversal ka raadin karayno, waayo structure kasta suuqa reversal noo noqon maayo. Structure gaara ayaa inta ugu badan reversalku ka dhaca. Waxaanu isha ku haynaa oo previous daily high-ga amba lowga iyo previous sessionska highgooda iyo lowgooda. Sessionku wuxuu doona ha noqdo, amba New York ha noqdo, amba Asian ha noqdo, amba London ha noqdo. Waxaa laga yaabaa sometimes in Asianku uu raid gareeyo waxa weeyaan New York highgii ugu sareeyay sometimes. Marka waa iska soo wada xidhaynaa dhammaantood. Haddaba liquidity-gu qaabkan buu soo dhacayaa. Areadan bayna haysanay, candle bayna helinaa liquidity, kadibna deg deg baa suuqa jihada loo bedelinaya. Jihada deg deg baa loo bedelaya. Isbedelka yare suuqa jihada ka dhacay, that's what we waxaynu trade gareyno waa halkaas weeyaan. Waxaynu doonayno inaynu trade gareyno waa intaas weeyaan inta ugu badan. Haddaba saynu u trade gareyno, waxaynu mar kasta qasab ah inaynu sugno waa maxay? Waayo ma doonno candle kastoo liquidity ah oo liquidity sameeyayna markiiba raacno ma doonno. We don't want that. Ma garanayno inuu suuqan sii socon doono iyo inuu soo laabanayo. Si intaa u kala ogaano, mar kasta waxaan u baahnaa waa maxay? Waa change in state of delivery candle ah sameeyey amba candle intaa koobsaday shaqadaas oo change state of delivery waa maxay? Waa in aynu helno suuqa inuu jihada si saxa bedeshay. That's all. So marka haddaynu intaa candle noo sameynayana helno, waxaan ka qaadanaa candlekaas closekiisa ayaynu ka qaadanaa trade-ka ilaa entry levelkeenu, target levelkeenu uu noqon doono liquidity ugu soo horeeya. Okay, intaasoo chart aan isla eegno. Way waxaan arkaynaa, saaxiibayaal, in suuqu uu inoo sameeyey halkan uu high sameeyey, highgan kale uu sameeyey. Suuq muxuu markii ugu horeeyey liquidity raid buu sameeyey. Liquidity raid markuu sameeyey, suuq markiiba muxuu bedeshay? Jihada ayuu bedeshay. So marka candlekan laftirkiisa ayaad entry ka qaadan karisay. Entrygaad ka qaadatay maxaa target garanaysaa? Waxaad target garanaysaa lowga ugu soo hooseeya amba sell side-ka ugu hooseeya suuqa. Waxa weeyaan aynu doonayo inuu suuqu inoo target garaysto amba uu burburiyo. Marka entrygani amba entrygani waa entry baynu ayay noqonaysaa. Marka laakiin entry maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya inaad high time frame biaska uu kaa dhisan yahay. Wixii high time frame biaskii aad marka horeba soo saxday, aad garanaysana suuqa jihada guud ee maalinimadaas inay sell ay tahay, markaas ayuu si fiican u shaqeynaya. Haddii aad PDF kan doonaysid, waxaad samayn doontaa in aad channelkan tagtid. Waayahay, so markaa kan baa soo dhigi doonaa. Waayahay, inaad markasta high time frame biaska uu ku saxsanyay mar walba, mar walba, mar walba inuu high time frame biaska uu ku saxsanyay. Markaa kadib baad entryga qurux badnaanaya, waayo entry waxaad kasoo qaadaa tusaale ahaan inuu yahay dhamaystirka shaqada. Mar walba in shaqada aad qabanaysay maanta oo dhan dhamaystirkeedu yahay entryga, entry level. Marka haddaad doonaysa inaad floorka koowaad ka timaadid oo floor two aad timaadid oo aad jaranjaro soo raacaysid, waxa weeyaan entrygu waa levelka ugu sareeya ee aad ka gelayso floor two weeyaan albaabkiisa. Laakiin jaranjartan waa maxay? Waa biaskii ku gaarsiinayay. Marka biaskan haddaan kuu saxsanayn, you never get it, weligaa halkaa ma gaadhisid, ma fahantay? Marka waa sababta inta ugu badan aad stuck ku tahay halkaaga amba ay ku adag tahay inaad wax weeyaan entry fiican aad haysato already, waayo coverkii guud ee sare ayaa kaa qaldan. Okay, isleega markaa entry type 2 geena oo inoo noqonaya my favorite-kayga oo ah inta ugu badan fair value gap. Hadda fair value gap sidiisa waa saddex candle oo kan dhex yahay kan ugu dheer. Marka waa one, two iyo three. Saddexda candle baa horta fair value gap sameeya. Candleka saddex afaraad ayaa noqonaya kan ay rebalance ka doono. Marka waxaan doonaynaa candlekaas in lasoo wada buuxiyo isaga boqolkiiba in yar maaha.
Inaad 50% la imaado, kadibna aan entrygeena ka qaadano halkaas structureka aan ka qaadano, stop losskeena aan dhigano fair value gapkan sameeyey. Fair saddexdan candle amba fair value gapka waxa weeye swing lowga amba swing highga sameeyey, isaga laftirkiisa inaad hoos ama dul dhigatay labadaba. Markuu bullish bearish yahayna waa qaabkan oo kale. Stop losskan halkan ba dhiganaa, trade halkan bay ka fulinaa, waxayna rajeynaa inuu suuqu laabto uu tago structurekan doonay. Okay, aynu examples galeyno. Xagga waxaan haysanaa, saaxiib, previous session high. Marka sessionkan waa Asian amba waa New York amba waa London. Suuq wuxuu ku sameeyey liquidity run buu ku sameeyey. Waxa weeye liquidity meesha ka saaray. Liquidity uu meesha ka saaray muxuu markiiba bedeshay? Wuxuu bedeshay suuqu inuu state of delivery galo. Muxuu samaystay? Kow iyo laba iyo saddex, saddex candles buu samaystay oo fair value gap inoo sameeyey. Waxaan ka qaadanaa tradekeena waa maxay? Waa markaa koowaad ee suuqu soo buuxiyo fair value gapkeena inoo soo buuxiyo ka qaadanaa tradekeena koowaad. Stop losskeena halkee dhiganaa? Halkan bay stop loss ka dhiganaa. Entrygeena waa kan. Trade halkaasaynu ka sell garaynaa ilaa liquidity hoose ee suuqa ugu hooseeya target garaysanna maalinimadaas uu suuqu inoo gaadhayo. Waayahay, intanoo bullishana haddaynu isla eegno, waxaan arkaynaa, saaxiib, suuqa inuu kusoo jiray xaalad, kadibna la liquid gareeyey suuqu, kadibna uu baxay, uu displacement samaystay. So displacementkaa suuqa samaystay maxaa lasoo buuxiyey? Fair value gapka ma lasoo buuxiyey. Fair value gapka muxuu kaloo unique ku yahay? Wuxuu unique ku yahay in isaga laftarkiisu uu samaystay maxay? Inuu waxa weeye accumulation lagu dul sameeyey. Oo marka halkan la joogo, halkan marka la joogo, fair value gapka lagama noqon because of muu haysan suuqa, muu joogin point of reversal. Wax la raadinaya in suuqa liquidity kale la run gareeyo si suuqani jihada u bedesho already. Marka entrygaaga halkan baad ka fulinaysaa, stop losskaaga halkan baad dhiganaysaa, waxaana target garanaysaa highga ugu soo horeeya ee markaas inoo noqonaya external range liquidity. External range liquidity hana inoo noqonaya. Marka kan waa maxay? Waa inaad suuqa fair value gap toos aad ka qaadatid instead amba aad sugi lahayd order block, waxyaabaha aad sugi lahayd, in mar walba aad suuqa fair value gap aad trade ka qaadatid. Waana ka ugu fiican, ugu accurate ka badan. Waa inta badan suuqa laga order boardska ma soo gaadho. Waxa weeyaan waana ka u badan shaqada ugu badan suuqa la qabto. Suuqu muxuu laba shaqo buu qabtaa inta badan: waa inuu liquidity raadsado iyo inuu rebalance soo sameeyo suuqa. Labadaas shaqo inta ugu badan suuqa qabsada. Xagga liquidity suuqu raadsaday, intana maxay sameeyeen? Rebalance baa lasoo sameeyey. Halkan baa la rebalance gareeyey, shaqadii already waa la qabtay. Waxaa dib loo raadsaday liquidity kale ayaa suuqa toos loo raadsaday. Marka labadan shaqo waa markasta wada socdaan. Marka haddii aad tii labaad entrygaagu yahay, waa mid aad u qurux badan weeyaan, mid aad u qurux badan weeyaan. Okay, blockskanu tegnaa. Marka isku wada dari doonaa order block iyo breaker block ba. Inta ugu badan breaker blocka waa kan isaga laftirkiisa ugu accurate badan leh, oo waa structure suuqa la jabsaday in lagu dul nasto. Marka laga yimaado fair value gapka, waa kan labaad ee suuqa uga dhaca haddaan kuga badnaynba. Inta ugu badan suuqa tradeada noocan oo kale ayuu bixiyaa. Wuxuu sameeyey suuqu in uu liquidity area qaaday, kadibna uu structure jabsaday, structure kusoo dulnastay, kadibna uu sameeyey uu targetadiisa liquidity ugu sareeya. Marka kan wuxuu kaga duwan yahay waa inaynu intaynu soo sheegaynaba aynu heli karnaa. Okay, waa inaan helnaa horta liquidity mar kasta. Liquidity-gana raadina waa maxay? Waa suuq ku guuldaraystay in uu sameeyo new higher high. Marka suuqa waxay ahayd new high sameeyo, kadibna muxuu sameeyey? Lower low hoose ayuu sameeyey. Soo noqoshadayna ka qaadanayna laftirkeeda maxay ka raadinaynaa? Waa inu structurekan uu displacement leeyahay. That means waa inuu fair value gap haystaa, waa inuu fair value gap haystaa isaga laftirkiisa. Waayo meeshan waxaan doonayaa inay noo noqoto strong high ay noo noqoto, oo si aan suuqa loo soo mar labaad loo soo qaadan. Liquidity suuqa uu qaadayo u kala duwan tahay. Marka qaar ba suuqu wuxuu sameynayaa weak structure. Weak structure markuu suuqu sameeyo, muxuu isku diyaarinayaa? In hadhow toole suuqa lasoo liquid gareeyo. Maxaa kamid ah weak structure haddaan tusaale ka bixiyo? Okay, waxaa kamid ah structure sidan oo kale.
Saa isku ixtiraamaya. Structureka intan la eegay waa very weak, waayo hal ka mida oo liquidity ah oo qaaday ma jiro. So marka koowaad suuqu state of delivery sameey, muxuu sameyn doonaa? Dhammaantood buu target garaysanayaa inuu meesha ka wada saaro. Marka waxyaabayn doonayna markasta entrygeena aynu kala cararna waa saas. Waxaan doonaynaa entrygeena inuu noqdo strong. Strong waa maxay? Strong waxa weeyaan structure kasta oo marka structure jifsi samaystay amba SMS samaystay ka hor liquidityna soo qaaday. Intaanu structure samaysan muxuu sameeyey? Liquidity buu soo qaaday. So markaa way adkaan doontaa in isaga lagu noqdo, waayo waa lugtii sameynaysa structureka cusub. Marka blockgen qaabkaasuu noqon doonaa. Haddaynu tusaalayaal ka bixino isagana, waa san oo kale. Suuqa liquidity buu qaaday, kadibna muxuu sameeyey? State of delivery, kadibna suuqa lagu soo laabtay ilaa targetkeena uu qaaday. Waa very waxa weye trade aad u qurux badan weeyaan, waana inta ugu badan tradeada suuqan uu bixiyo iyaga iyo fair value gapka ugu badan. Okay, tusaale kale haddaynu isla eegno, suuqan liquidity buu qaaday, kadibna muxuu soo galay? Wuxuu soo galay displacement dheer buu soo galay. Markuu soo galay suuqa, maxaa rebalance loo soo sameeyey? Rebalanceka halka ugu horeeyay ee uu ku dhacay waa maxay? Waa structureka halkaas. Marka qofaa laga yaabaa inuu isweydiinayso maxay fair value gap kaga duwan yahay. Fair value gap wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan, marka qaar fair value gapyada laftirkooda waa waxa weeye trap weeyaan, waa dabin. Iminka halkan oo kale waa fair value gap, laakiin fair value gapka maxaa ka sareeya? Structure baa ka sareeya suuqa ka xiga halka premiumka ka xiga. Okay, kan sarena suuqa ma gaari karo, waa too much volatility baa ku jirta suuqa, oo waxa weeye in kaa la gaarsiiyo lamaba sugayaba suuqa. Marka xalka marka muxuu noqonayaa? Waa inaad ka gashid block, aad ka gashid kaa tradeka aad ka qaadatid, saanu tradekaas kugu dhaafin. Marka waa inta ugu badan haddaad u fiirsato or waxa weeye breaker block muxuu dhacaa? Wuxuu dhacaa laba fair value gap dhexdooda ayuu dhacaa, mid suuqu uu trap ahaan u isticmaalayo amba dabin ahaan u isticmaalayo iyo mid aanu suuqu gaarayn. Marka si aad labadooda u dhexayso, maxaa sameynaysaa? Waxaad dhamaysaa inaad breaker block qaadatid amba block aad qaadatid, stop losskaaga halka dhiganaysa halka sare ilaa areadan hoose ay target garaysanaysaa, almost 2.5 amba waxa weeyaan 2.8 laga yaaba inay tahayba. Okay, nooca entrygeena ku xiga aan doonay inay maanta ka sheekeyna waa maxay? Waa inversion fair value gap. Haddaba inversion fair value gapka laftirkiisa waa mid muhiima, waana kasoo horjeedka fair value gapka. Wuxuu hor dhacayahay u yahay inuu suuq displacement dhici doono, lana ixtiraami doonin. Eeg, waa disrespect weeyaan halkaasi, waa ixtiraam darro in loo muujin doono point of interest aad haysatid oo inoo noqonaya fair value gap amba blocks inoo noqonaya, order block, breaker block, waxaasoo dhan ba isku wada gey. Waa structure aan respect muujinayn. Structureka caadiga ahi suu isku ixtiraama, qaabka mu isku ixtiraama: higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Kadibna waxaa imanaya mid bilaa wejiga, wixii oo dhan ma biinaya. So structurekaas waa maxay? Waa mid aan ixtiraam, disrespect buu ku sameeyey dhammaan structureadii kasoo horjeeday. Marka kan entryna uu qaadan noqon karaa, way aynu isku save garayn karnana wuu noqon karaa, way aan isku save garayn karnana wuu noqon karaa. Oo meel aad ka doonaysay inaad entry ka qaadato fair value gap, tusaale aad doonaysayba inaad entry ka qaadato, haddii aad calaamadahan ku aragtid, waad ka digtoonaanaysaa amba trade baa waad kasii qaadan kartaa. Okay, calaamadu waa maxay? Markaste suuqu wuxuu target gareynaya wax weeyaan structureka halkan yaala. Marka hore waxaa la doonayaa in uu respect u muujiyo oo suuqa se loo celiyo, soo maaha? Laakiin taa cagsigeeda ayaa dhacaysa. Waxaa dhacaysa suuqu inuu areayooyinkan uu ku samaysto structurekan structure lamida oo kana waxa weeyaan kaba soo qaada displacement buu leeyahay, kana wuu ka displacement badan yahay structurekii ka horeeyay. Muxuu sameynayaa? Fair value gapyadii area yaalay dhammaantood uu ku dul xirmay. Isaguna muxuu samaysanayaa? Fair value gap buu samaysanayaa. Markaa isaga lagu soo noqonayaa, kadibna suuqu muxuu target garaysanayaa? Wuxuu target garaysanayaa highgii structureyadan sameeyey amba low resistance liquidity ugu soo horeeya. Okay, iyadoo tusaale isla eegno way suuqu, saaxiibayaal, muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey in Structure-kani uu soo baxo, soma? Structure maxaa soo baxay? Buy ah. Okay, laba waxaa halkan ka dhacay laba inversion fair value gap baa halkan ka dhacay. Okay, inversion kugu horeeya waa maxay? Halkan maxaad ku haysataa? Oo market structure shift. Halkan maxaad ku haysataa? Waa break structure, soo maaha? So halkan maxay noo tahay? Waa fair value gap weyn bay noo tahay, soo ma? So marka ugu horeyntii maxay ahayd suuqu? Waxay ahayd inuu suuqani soo ixtiraamo areadan hoose oo sell ahaan aado, soo maa? Laakiin sell muu aadin. Suuq muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey inuu bullish aaday. So marka haddii halka tradekan oo kale uu qurux badnaan lahaa haddii isaga laftirkiisu uu ku soo yar noqon lahaa, halkan soo targetsto, kadibna uu toos soo, laakiin isaga laftirkiisu structure weakaba ayaa ku dhex jiray. Muxuu sameeyey isaguna? Wuxuu sameeyey, dadka qaar baa waxay u arkayaan waa maxay? Inay halkan tahay fair value, xaggan inay market structure tahay, kadibna suuqu halkan ka noqonayo. Isla halkii muxuu suuqu ku sameeyey? Disrespect uu sameeyey, uu ku dul uu ku hoos xidho suuqu. Soo noqoshadii suuqu soo noqday baa trade-kaaga ka qaadatay, ileen suuqu halkan liquidity kusoo badashay already, suuqu jihadu soo badashay, biaskaaga guud baad haysaa. Fair value gapkaas amba inversionkaas trade-kaaga koobaad ka qaadanaysa, stop losskana areadan sare dhigaysa, amba waxaad dhigan kartaa inversionkan maadaamuu displacement yahay, highgii amba lowgii isaga sameeyey baad dul dhigan kartaa, amba structurekaas dhigan kartaa. Labadaba waad leedahay. Entrygaagana waxaad la sugaysaa waa maxay? Waxaad la sugaysaa candleka koobaad ee isna sameynaya state of delivery sameynaya change oo kan ah. So markaa kan markaad heshay, tradekaaga ka qaadatay all the way ilaa liquidity hoose suuqa laga gaadhay, liquidity hoose suuqa laga gaadhay. Way saaxiibayaal, ma doonayo intaa ka dheeraado. Qofkii u baahan in PDF kan waxaan soo dhigi doonaa Telegram channelkeena. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.